Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan salaamay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso. Labada qiso waxay yihiin qiso, subxaan Allah, duco aada u cajiib ah oo yar oo ku jirta Adkaaru Sabaax, kitaabka Xusnul Muslimka ayay ku qoran tahay, Xusnul Muslimka ayay ku qoran tahay. Ducadaas oo 12 sano kadib inta la adeegsada lagu helay owlaad, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ka sokow. Ducadaasna Ilaahay uu maaragtay, yacni uu Ilaahay faray, yacni uu tusay in la akhristo, owlaadna lagu helay 12 sano kadib. Iyo waxaa noo wada qiso kale oo ah laa xawla walaa quwata illaa billah laga faa-iiday. Marka soo dhawaada asxaabay, ka faa-iideysi wacan. Ducada hadduu Ilaahay idmo halkaana soo saari doonaa, waa duco yar oo taqaanaan insha Allah hadduu Alla idmo. Marka soo dhawaada. Waxaa jiray sheekh ama qof culimo ah oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyey qiso asaga hadda kahor ku dhacday oo soo martay 10 sano ka hor ayay soo martay qisadaas. Wuxuu yiri, dhowr xaas ayaan guursaday oo hadba aan soo guursaday, weligeyna wax la iima dhalin xilligaas ka hor, laakiin isma aanan baari jirinoo ma aanan ahayn qof dhaqaatiirta aad aadama dhaqaatiirta ka daba warwareegsada. Xaaskii markaas uurka u yeelan doonta isla joogeen markay isqabaan muddo aan yarayn, asaguna yacni intuu wax soo guursanayay ama intuu hadba xaas soo guursa waxba aan loo dhalayn ay dhan tahay muddo 12 sano ah, ayaa wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ayaan waxaan doonanay adeeg, meel aan adeeg ka doonanay. Markaan adeegii soo gadanay baan waxaan soo marnay meel farmasi ah oon ka rabnay dawo. Markaasay gabadh muslimadaha joogtay oo waxay nagu tiri, caruur ma isku leedihiin? Markaasaan dhahnay maya, wax caruura iskuma lihin. Waxay noo sheegtay dhaqtar quseeyo waxyaabaha noocaasa, Ilaah baa daweeye, yacni dabiibkana waa laga maarmaane, dhaqtar noocaas ah oo dad intaasoo sano ilmo aan helin intuu daweeyey, idanka Ilaahay ilmo uu Ilaahay siiyey ayaa maaragtay ay noo sheegtay buu dhahay. Markii ay noo sheegtay ayaan lambarkiisii iyo meeshuu deganya ka qoranay. Kadibna wuxuu maalmo kadib waxaan aadnay dhakhtarkii baan u tagnay. Dhakhtarkii wuxuu nagu sameeyey buu dhahay, markaan u tagnay oon u sheegnay xaalkeena oon dhahnay intaasna isqabnaa, wax awlaadan iskumaanaan dhalin, waxaan rabnaa inaa la baaro, ayuu aniga wuxuu ii daray buu yiri biyaha ama shahwada ragga, waxyaaba noocaasa oo la baaro ayuu ii daray uu dhahay. Waan soo diyaariyey uu dhahay, waan keenay. Markaan soo diyaarshay oo waa lay dilo, waxaa lay dhahay maali hebel jawaabta u imaado Ilaahay idmo. Waa iska tagnay uu dhahay. Maalintii dambe aniga ayaa jawaabtii wuxuu yiri doonay. Jawaabtii markaan u tegay dhakhtarka, anigoo markaan u gal la fadhiya ayuu horteeda wuxuu soo dhigay riboodkayga, indhaha ayuu marmarshay, wuu fiirfiirshay, dabadeedna madaxa ayuu saas u kilkilay. Markuu madaxa kilkilay waxaan dareemay buu dhahay in ay wax jiraan ama ay cillo jirto. Haddana wuxuu dhahay qof muslim aan ahaayo iimaan lehe, waxaan ku idhi dhaktar, aniga qof muslim aan ahay, waxaad aragtay ii sheeg, qadar Alla oo Ilaahay ii qoro oo ii soo baxda waa ku qanacsanahay. Markaasuu dhahay waa ka xumahay, wax jaanisa ma lihid inaad wax dhasho, wax jaanis uma lihid, yacni xuma dhalisid. Markaasaan dhahay uu yidhi xataa ilmaha la beero oo inta maaragtay laisku beero oo inta laga qaado wax yacni biyo laga qaado xaaskeyga lagu beeraayo ma ulihi miyaa fursad? Suu dhahay maya, wax fursad uma lihid. Intaas markuu dhaha wuxuu yidhi yacni aniga dhan si kale jawi kale ayaan gal, si kalean noqday. Dabadeedna wuxuu igu dhahay waxaan aadayaa waddan kale ama Hindi iyo meelahaasaan aadaya. Dhakhtarka igu dhaha ayuu yidhi bilaan maqnaanaa, bishaa markaan maqnaado kadib igu soo laabo hadduu Ilaahay idmo. Waxaa dhacduu yiri anigoo maarka waan iska soo baxay, gaarigii ayaan soo qaatay. Gaariga markaan soo galay ayaa waxaa ila hadlay buu yiri shaydaan. Shaydaan wuxuu igu yiri uu yiri ma dhalaysid oo ma dhalays ayaa tahay, intaasoo sano ayaa naaga qabtay, weligaa alaha laguma dhalin, haddana ma dhalays ayuu dhahay uu yiri. Anigoo xaaladaas ku jira ayaan wuxuu yiri gaarigii waxaan soo qabsaday steerinka, waddada ayaan soo fuulay. Magaalada afarka anigu tegay iyo magaalada aan deganahana cabaar yar waxyar isku jiraanuu dhahay. Intaan waddada soo socday ayaan waxaan ku dhagay yiri ducadan. Ducadan maxay tahay? Allaahuma laa maanica limaa acdayt walaa mucdi lima manact walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahayow waxaad isiido cid iga mancin kartaa ma jirto, Ilaah waxaad ii diido cid isiin kartaa ma jirto. Ducada macnaheedu waa sidaas. Yaa ducada macnaheeda waa sidaas.
Ee adiga ayaan kuu soo laabta, Ilaahayow. Ducadu waa un sidaas micnaheeda. Aad baan u aqriyow dhahay, aadan ugu celcelshayow dhahay. Isteerinka gaariga waa ku dhigana, waan wadaa. Ducadaas ayaan aad ugu celcelshay anigoo yacni qiiraysan, amaba wuxuu yiri sida qof naxsan oo kale yacni ah, oo wuxuu aan ducaas afka Ilaahay ii saarayuu dhahay. Ilaahayow, dhakhtarku saasuu i dhahay, Ilaahow dhali maysid ayuu i dhahay, Ilaahow warkiisa beeni, Ilaahayow owlaad walad saalaxa isii, Ilaahow adig xaggaaga maaragta kama soo dhammaanin, Ilaahayow, Ilaahayow warkiisa ku been aan lahaayuu yiri. Sidaasay tahay, wuxuu yiri anigoo iska sii socda oo meeshan deganaa iyo meeshan aan kasoo tegay meel u dhexeeda maraya, ducadiina wuxuu yiri sidii u akrinaya ayaa wuxuu yiri telefoon iisoo dhacay. Telefoonkii baan ku hadlay, ducadii aan kala gooyey xoogaa. Ducadii markaan kala gooyey, hada shaydaan markaad ducada ama adkaarta daydo ama kurbi iyo murug ee ku haysto waa iska taagaya, ma ogtahay? Ayaan haddana waxaan siriyo yiri, maxaad u sheegaysaa xaaskaagi? Maxaa leedahay xaaskaagi? Maxaad u sheegi? Isla markiiba waxaan qaatay yiri qaraar geesinimo leh. Waxaa qalbigay kusoo dhacday inaan u tago ee aan idhaahdo laba maado mid: inaan ku fasaxo oo aad reerkaaga aado, iyo in aad sideeda igula joogto. Ilaahay wuxuuna siinaa cid nagama hor istaagaysi, aad sideeda igula joogto. Labadaa mid adaa mid door u leh, mid alla miday qaadatan aan kula dhaqmo. Anigoo wuxuu sidii aan gurigii gaaray, mise markaan eridda guriga ka galaba fadhiga iisoo fadhisaa. Saasaan u galay, waxay tiri, haye, dhakhtarkii ma tagtay? Dhakhtarkii muxuu ku soo dhahay ayay dhahday uu yiri. Anigoo yacni kacsana waxaan ku dhahay uu yiri, dhakhtarkii wuxuu igu yiri waxba ma dhaleysid ee gabadh yahay, laba maadada door u leh: inaan ku fasaxo reerkiina aado oona kula goynin, iyo in yacni sida aan ahay aad igula joogto. Wuxuu yiri hadal khayr badan oo ilaa haddaan Ilaahay uga mahadeeyo ayaa Ilaahay ka keenayuu dhahay. Waxay igu tiri, xabiibi, kaama tegaayo ee waxaan kaa codsanaya inaa waxay barto, maadaama uu qof diinka yaqaano uu ahaa, inaa wax i barto ayaan kaa codsanayaa. Sidii baan wuxuu saamkeeti xoogaa waan degay uu dhahay. Lama kor waan kacsanay, waan iska degay, caadi baan iska noqduu yiri. Sidii baan wuxuu yiri aan maaragtay aan isku ballan qaadanay, sidii baan iskaga joognay. Ayaan markaan joogno ayaa waxaa dhacday gabadhi inay xanuunsato. Markay xanuunsatay ayaan wuxuu dhakhtar geeyey dhahay. Macnaha waxay igu tiri, waxaan rabaa in waxaan dareemayaa naqas iyo waxyaaba noocaas ahe in lay saaro raaji, waxba in lay saaro. Dhakhtaraan geeyuu dhahay. Dhakhtarkii markaan geeyey ayaa yacni qof kasta oo laisqabo ama laba qof oo isqabto kasmarkay tagaan ama dhakhtar markaa dhagtagto, waxaa lagu dhahaa uur maa leedahay, goorma kuugu dambeysay caadi, waxba noocaasa la dhahaa. Uur ma lahana idhiyuu yiri. Marka raajida la saaray waxaa laygu dhahaa warqadan saxiix inaan xaaskaaga uur lahayn. Anigoo qoslaaya oo la yaaban oo hagee uur ka keenaynaa ayaan warqadii wuxuu saxiixay. Gabadhii wuxuu raajadii waxyaabihi wuxuu la saaray. Waa iska baxnuu yiri. Maalinka dambaan wuxuu jawaabta soo laabtay. Jawaabtii aan soo qaaday waxaa lagu arkay uu yiri neef iyo waxyaaba noocaas, asme inay qabto oo xilli horena soo haayay camal oo hadda aan ku bilaabanin. Marka waxaas dhahayuu yiri, iyadoo maaragta adigu cilada noocaas aad qabto oo kugu safraysay, haddaa haddana tiraahdo neef iyo dhibaatada ku yeesta amay naxdaa. Marka waxaan idhi yiri, waxyaaba wax weyn maa, naqas naqas yar ayaa waxbaa lagaa soo helay ayaa idhi yiri. Ayadana xanuun ay dareemaysaa. Maya, warkaaga ma rumaysanaayo, dhakhtarka igu celi, aniga ha ii soo warramay ay dhahday uu yiri. Dhakhtarkii wuxuu yiri u tagnay, yacni neef neefti iyo wixii dhakhtarkan wuxuu inta u galay intaa iyada u gelin aan waxaan ku iri, waa xaaskayga, ma raba inaan ku dhahdo neef iyo naqas saa'id ama xanuun saa'id ah ku haya, waxaa ku tiraahdaa wax yar oon waxba ahayn oo easy isaka ahaa ku dheh. Dhakhtarka sida wuxuu ugu soo galna siduu ugu sharaxay. Aniga marka wuxuu yiri waxaan is dhahay uu yiri xanuunka gabadhan haaya waa xanuunkay u dhiman lahayd, waayo naqas ama neef weynaatay oo xilli hore soo haysay ayaa heesaa la dhahay, wayna xanuunsan tahay. Markaasaan wuxuu yiri qur-aan ku akhriyaa, markaasaan wuxuu ilaahay u baryaa mar walba, wuxuu yiri ilaahay baan u baryayaa, kurbay igu haysaa. Sidaas wuxuu yiri anigoo ah ayaan maalinka dambe anagoo wuxuu shaqada ka imid yaan waxaan arkay uu dhahay iyadoo fadhiga joogta oo aada u busaaradaysan oo duruuf iyo maaragtay busaarad ay ka muuqato oo iyada dhan xaalkeed Ilaahay u ogyahay. Markaasaan waxaan ku idhi uu yiri, heblaayoy, amaad uur leedahay, uuraad leedahay idhi uu yiri. Markaasi waxay igu tiri, dhakhtarka wuxuu kugu dhahay ma ilowd igu tiri uu dhahay.
Saas wuxuu markay i tiri oo dhakhtarka waxay kugu tiri ma ilowd, wuxuu i dhahday, ayaan wuxuu inta kacay oo farmasiga aadan waxaan soo gaday bahasha lagu testgareeyo uurka oo lagu baaro. Marka warqadda ku jirtaan wuxuu akhriyey, inta kasoo baxshay, waxaa laygu dhaha haddii laba calaamadood aad hesho 99% waa uur, haddaa hal calaamad heshana waa negative, waxba ma jiro. Yacni waxaan ugu fiican xilliga subaxi markay soo kacdo qofka musqusha ugu horey ay gasho kaagaas in laga baaraya ugu fiican. Warqadii meel iska dhigtuu yiri. Subaxi marka salaada aadayaan kacshaan waxaan ku yiri musqusha gal, kaadida markaa ugu musqusha aad gasho bahashaas maaragtay igu sii baar. Waayahay, kaadidii weel ku shubto, sidii bahasha dhex gelisay. Markaan dhakhtar kasoo laabtay, masaajid kasoo laabtay, ayay igu tiri dee wixii aad rabtay waa kuwa xagga yeele, orod fiiri. Iyada yacni uurad yeele iyo waxaas yacni maba jiran, niyada noocaas ma jirtuu dhahay. Meeshaan tagu dhahay, warqadiiyaan fiirsuu yiri, balse waaba laba calaamadood. Subxaan Allah, laba calaamadood oo guduudana sas ku ah. Waa taagnaa, waa fadhiistuu dhahay. Macquul maahan, wixii waxay ila noqon waayeen wax si kalaa, yacni wax si kale ila noqdeenuu dhahay. Markaan saas arkay waan fadhiistuu yiri, warqadii bokiskiaan raadshay, warqadii ku dhex jirta waan sii akhriyey. Waxaa liigu dhahay haddaa labada calaamad heshid waa uur, la soco. Anigoo wuxuu yiri aan lahayn meel la qabto ayaan soo baxay. Allah xabiibi, uuraad leedahay, alla uura ayaad leedahay, alla uuraad leedahay. Ilaahay baa sujuud aan wuxuu ula dhacay, sujuud iyo Ilaahay u mahad celiyey. Ilaahan wuxuu u mahad celshay, Ilaahan u mahad celshuu yiri. Waxaan ogaadayuu dhahay maalinkaas laygu dhahay dhali maysid inay noqotay maalinka aan Ilaahay bartay. Ileen Ilaahay baan inta baryey anigoo qalbigayga yacni inaan la hadla Ilaahay oon hor fadhiyo aad u malayso, aan Ilaahay inta baryey gaariga waa iska wadayuu dhaha, laakiin Ilaahay inaan hor taagana camal ayaa Ilaahay oo aan isaga la hadlaayo camal Ilaahay u baryayuu dhahay. Sidii baan wuxuu Ilaahay ugu mahad celinay oon iskaga joognay oon muddo wuxuu gurigaa ku jirnay. Gabadhii waxay igu tiri dhakhtarka igeey, haddaanba uur leeyahay dhakhtarka waa inaa geysan. Waxay yiri maya, dhakhtarku waa kii igu tilmaamay inaana waxba dhalaynin. Ilaahay nimcaduu isiiyey waxay iigu jiraysaa gurigayga, halkay isaga jiri jirno dha ii joogi jirtay. Gabadhiina Ilaahay subxaana watacaala markii uuraa leedahay yani la dhahay uurkeedii sax noqday, wayba caafimaaday. Xanuunkii iyo waxyaabihii hayay iyo neefneeftii iyo walacii gabdhuhu arki jireen oo dhan Ilaahay ma tusin. Qof normal ah oo caadi ah oo qurux badnaada ayay noqotuu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadoo wuxuu 3 ilaa 4 bilood dhaaftay oo walaciiba ka baxday, mase waa 5 bilood gashan, dhakhtarka u tag, dhakhtar u tagnay. Dhakhtaradda waxay nagu tiri maxaa marar u imaan weyse, uurkiina waa weyn yahay. May anaga xiliyadan dhakhtarka aadnaa han dhahayuu yiri. Yacni waxay la noqotuu yiri si anigoo daciif ah, dambiile ah, xilli walba yacni waxaan raba sameynaya ayaa inta Ilaahay baryey ayuu Ilaahay ducadeydii aqbalay, ilmana uu igu arsaaqay. Muddo 2 bilooda ayaan wuxuu yiri markaan aan wuxuu yiri soo xasuusto ducadii iyo qaabkii Ilaahay subxaana watacaala uu aniga ii aqbalayba ee ilintu iga socotay uu dhahay. Oo markaan asxaabteyda la joogo oo kiyaalo madow ayaan xiran jiray si aan asxaabta aysan ooyinteeda u arkin. Yaa waxaan la ooyinaya labadaas bilood oo hadba igu soo noqonaysay, aniga yaan ah horta habalay aqbala ma xumee yaan ahay, anigoo dambiile ah oo noocaan ah oo wuxuu yiri ayaan intaan Ilaahay kalila uu Ilaahay daqiiqado gudahood Ilaahay igu ajiibay, Ilaahayna wuu isiiyey wax alla wixii aan rabay. Wuxuu yiri marka dadka markaas ilmo dhalin aysan waxba dhalin ummadda dhexdeeda waxay kala kulmaan xanuun aada u fara badan. Gabadhii waa la dhibaa, waxaa laleeyahay inta lasoo waco muwaada uur lahayn, maxaa dhacay ayaa laleeyahay, oo gabadhii pressure xaggas looga furaya, adiga nin aha ma fakanaysid. Maalin wuxuu yidhi iigu xanuun badnaa anigu wuxuu yidhi magaalo ku haysto dukaan ayaan dukaankii anoo fadhiya waxaa igu soo yaacay ilmo yaryar oo nin aan deesna oo dhalay, dhowr cunug ayay ahaayeen. Ilmihii markay igu soo yaaceen way isa salaameen, waa isa salaamay, way iga laabteen uu dhahay. Markaasu wuxuu leeyahay waryaa maxaad ka doontay ninka madhaleyska ah, maxaad ugu sii yaacaysaan? Wallaahi waa erey xanuun badan, qalbiga ay xanuunayuu dhahay. Waana sax, Ilaahay subxaana watacaala wax kaaga maqan ooda adiga awoodin marka lagugu caayo oo waa xanuun badan tahay. Owlaaduna wallaahi lacag laguma helo, meel kastoo la aadana lagama soo heli karo, balse waa siismada Ilaahay subxaana watacaala.
Wiilkayga isagoo 10 jira ayuu hadda ii joogaa, u dhahay. Sheikhaa ma sheegin in ilmo kale loo dhalay iyo inuu asaga keliya haysto, laakiin wuxuu yidhi wiilkayga hadda waa 10 jir, Ilaahayna wuu isiiyey. Waxaan u shallaayaa inaan maalinkaas Ilaahay janna weydiisan lahaa, ilaan anigoo ilmo raba oo qalbigaygu maran yahay oo yacni kelinimo dareemaya oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi inaan la joogo ama ula hadlaaya ayaan Ilaahay awlaad weydiistay, uu dhahay. Waxaan ka shalayaa maalinka haddaan janno Ilaahay weydiisan lahaa saas inuu ii siin lahaa. Yacni inaan janno weydiisto ma ogiyo, laakiin Ilaahay awlaad ayaan weydiistay, subxaana Allah. Marka walaaleyga aan jeclahay, ducada halkaan idiin soo saara, yacni ducada yartaa halkaan idiin soo saaraya, waana arkaysaan insha Allah. Marka ha laga faa'iidaysto oo mar walbana ha lagu celceshto. Videoga waa uu dheeraaday, qiso kale inaan ku daray ayaan rabay, laakiin waa boobsiina, wax dheer ma qaasina insha Allah. Qisadan kale waxay ahayd shiiq kamid a shuyuukhda Sacuudiga ayaa wuxuu yidhi waxaa ii yimaaday wiil ama qof nin ah, rag ah oo aada u duruufeysan, dhibaato ay ka muuqato. Wuxuu igu dhahay, shiiqow, waxaan ahay qof aada u duruufeysan, deymo fara badan lagu leeyahay, guri aan haysan, asxaabu ciyaal ah, asaga dhan yacni humuum iyo murug i haysato, marka maxaa igula talin lahayd? Shiiqa intuu taabto wuxuu dhahay, insha Allah waa la kheyrayaa. Wuxuu u qaatay wiilkii in uu dhahaayo waa la kheyraa, marka la dhahaayo in lacag loo ururinaayo. Haddana lacag looma ururin wiilkii. Shiiqi wuxuu ku dhahay, waxaad akhrisataa laa xawla walaa quwata ilaa billaah badi oo laasim, wax walba way dhammaanayaan, xalna waa loo helaa hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu dhahay, laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaan bilaabay. Muddo aan dheerayn anigoo wada ayaa Ilaahay subxaana watacaala murugadeeda dhamid uu qaaday, humuumtii Ilaahay qaaday. Guri hadday guri la-aan ahayd, hadday gaar la-aan ahayd, hadday fakri ahayd, hadday shaqo la-aan ahayd, wax walba Ilaahay subxaana watacaala waa ii xaliyey, buu dhahay. Marka walaalahayga, adduunyadan aad ujeedaan waa murugo miiran, waa murugo miiran, waa humuum socota, waa shiddo xilli walba socota. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa adkaar aad iyo aad u wacan ah, kunuus min kunuusil janna. Nabigu wuxuu dhahay kayd kamida kaydka jannada waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adduunkana murugta iyo dhibka iyo rafaadka ayaa laga qaadaya. Marka aan laasimano, abaaya nala soo wadaagta, kheyr badan Allaha siiyo. Marka waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, video inaan dheereey ma rabin, waxaa la dhahay video soo gaagaabi si ay u badato fiirsashadooda. Videoga dheer lama jecla, laakiin qisada markay soconayso oo qisada qiso macaan ay tahay waa la macaansana, wayna soconaysaa. Liketa iyo share iyo commentiga yaa la iloobin, horaha loo wado. Halkaan soo saari doona ducada ha laga faa'iidaysto. Allaahuma laa maanica limaa acdayt walaa mucdi limaa manacta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Waxay ku jirtaa kitaabka la yidhaha Xusni Almuslim ay ku jirtaa, Xusni Almuslim ay ku jirtaa. Adkaaru sabax iyo walmasaa kuma dhex jirto, laakiin waxay ku dhex jirtaa Xusni Almuslim ayay ku dhex jirtaa. Marka ha laga raadsado, hana la akhristo. Qof walba oo la-aan dareemayo iyo qof walba oo wax kaloo dhibaato ah dareemayo ha akhristo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.